Heestii dhowaan saameynta yeelatay ee madaxtooyada ay kooxdaadu ka qaaday, imisaad lacag ku qaadatay?
Imsaas leedahay adigu?
Aduu noo sheeg.
Wallayga tii bille waaba kuu dhaartee. Qof iimaan labaan daanu dadka iimaan kale baan u dhaaranaya maaha, inta xun u dhaaran maaye, inta iimaan kale baynu u dhaaranayna. Ayuu maanta aniga Garxajis wax iiga sheegay. War Garxajis anigu halabuur baan u ahay, koox baan u haystaa. Hadday iyagu iska kii fogeynayaan iyo haddii kaleba, anigu waddanima nabci, dalkayga iyo dadkaygaan wax ku ahay. Aan la yooyo toban Kudhaa dhoobo caynkaasu ahaa, caynkaasu dee iga heli maysid, waa beentaa. Reere ma nabci, soo maad garan? Reer kalena reer la nici karo maaha, nin qurun nacayanaa ma jiro dunida.
Dadka qaar waxay sheegayaan in arrimahan oo kale aad kaga ganacsanayso dareenkooda oo aanay halkaa ku dhaafsanayn, bal ka war.
Kama ganacsado dareenka dadka, waxaa ka ganacsada BK oo kale.
Fanaanka Dhoobayare oo qoraal baahiyey waxa uu sheegay inaad mushaharkii aad ka goosatay. Maxaad uga goosatay mushaharka?
War anigu carruurteeda halka ka wada sheekaysan mayna inan yar oo aan dhoobo waayo. Dhooba reerku sheeganaya anaa baray inuu Isxaaq yahay, anaa baray, soo maad garan? Fanaanku markuu aniga ii yimaado, reer iguma yimaado, reerra iima keeno. Adeerku waxaan leeyahay, intaad Garxajis yeeshay anigu ma yeelin, Ilaahayna ma yeelin, ma doodana ma yeelin Garxajis.
Kooxda Dayaxbaan markii la dhaliilayey, Aamiyar wuxuu ahaa fanaankii ugu dhaliisha badnaa buu ahaa ee aada loo maagayey. Maxay tahay sababta looga tegay?
Hayaay, hayduwin hayduwin, nin baa ka hadlay.
Waxay kugu eedeynayaan in kooxdaada aanad u cadaalad sameyn oo inta aad isku deegaanka tihiin aad si gaara aad u naasnuujiso fanaaniintii deegaanada kale ee ka baxay kooxdaada. Qaarkood waxay sheegeen in xataa aad mushaharkii aad ka goosatay. Bal arrintaasi ka war.
Khadirku waxaad ku taahaa daahe, maxaad habar jecelnimada ugu cayda?
Siduu kugu caayay marka?
Wuxuu igu caayay.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya oon magaalada Hargeysa ku kulannay abwaandaahagaas oo si weyn muddooyinkii u dambeeyey aada ugu arkayseen baraha bulshada, iyadoo dadyo kala duwani ay siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen hees uu sameeyey oo dhowaan la qaaday. Abwaan, soo dhowow. War kuguma seegana. Maalmihii u dambeeyey adigaa dee shaashadaha saarnaa oo hadalhayn badan ay kaa taagnayd. Bal heestii iyo hadalhayntii muddooyinkii u dambeeyey bal ka war.
Heestaa suu kaa wareysanaya ismaan lahayn de taas iyadu waa tan buuqeedu suuqa gashay, aniga way iga timi beri hore ahayd dee. Cabdiqani Bayloodna horena isaga wareysanaya daawatiyan kale mooye, heestaas iyadu way inaga tagtay.
Kooxda Dayaxbaan ee heesta qaaday ayaa muddooyinkii u dambeeyey aada loo dhaliilayay. Bal dhaliilaha kooxdaada loo soo jeedinaya maxaad ka leedahay?
La ammaanayo dhe, la ammaanayo. Eeg, way kaa khaldan, lama dhaliilayo, waa la ammaanayo kooxdayda.
Laakiin dadka qaar ayaa dhaliilayay.
Dadka qaar waa iyo meesha heestu ku socotay laima ammaanayni. Ma haddii Soomaaliya iyo dowladdeeda Xamar kooxdayda maagto, ma dadkaygaa maagayaan? Dadkaygu way ammaanayeen. Adiguna adu maad ammaanaysa mise cays fikirkaaga?
Ma anu wariyaan ahay, ka baxa.
Weri malama hadlo, waa nala hadalniyo. Weriyaa tahay Somaliland dare, eeg, weriyaa tahay, anuguna halabuur baan Somaliland dare iswaraysanaya. Kuwa soo dhaweeyey baad ku jirtaa baan u malaynaya, ma garanaysaa? Haddii kale waa nooc kale, si kale.
Haddii aynu taa ka nimaadno, abwaan Daahagaas, nin weyn oo abwaana baa tahay. Kooxdaada Dayaxbaan dadka ku dhaliila ama ku eedeeya waxay kugu eedeynayaan in kooxdaada aanad u cadaalad sameyn oo inta aad isku deegaanka tihiin aad si gaara aad u naasnuujiso fanaaniintii deegaanada kale ee ka baxay kooxdaada. Qaarkood waxay sheegeen in xataa aad mushaharkii aad ka goosatay. Bal arrintaasi ka war.
Horta waa su-aal wanaagsan, adigoo kula xuntay mala. Waxa weeye, anigu dowlad ma hayo, kuraas reera lagu qaybsadana walaal ma hayo. Anigu fan baan ka shaqeeyaa. Kuwaad leedahay reerkan ay ahaayeen iyo kuwaad leedahay way kaa cabanayaanba, qofna intuu reerii yimaada aniga saamigaa noogu daro intaasaanu leenahay, aniga de reerna ima odhan. Soo haddamaad garan, waxaan waa fan, waa koox. Anaa dadkan soo xushay, dadkaba qoladooda anaa baraba, anaaba qolada bara dadka.
Marka fanaaniinta isku deegaanka tiin baa soo xushay miya?
Maya, ii sheeg adigu fanaaniinta aan isku deegaanka lahay de waa kaasaad wataa, kaasaad wataa, kaasaad wataa igu dheh.
Fanaanka Dhoobayare oo qoraal baahiyey waxa uu sheegay inaad mushaharkii aad ka goosatay. Maxaad uga goosatay mushaharka?
War anigu carruurteeda halka ka wada sheekaysan mayna inan yar oo aan dhoobo waayo. Dhoobo miya taqaana adigu? Dhooba reerku sheeganaya anaa baray inuu Isxaaq yahay, anaa baray, soo maad garan? Fanaanku markuu aniga ii yimaado, reer iguma yimaado, reerra iima keeno. Inan yar oo cod wanaagsan oon aabbihii iyo hooyadii iyo adeerkii midna la socon baa ii yimaada.
Dadkan baraa waan soo saaraa, reer buu noqdaa, saadaasaa layga waraystanayaa, waa reer hebel. Haddaan reer nacebahay maxaan u soo saarayay marka hore? Maad iga jawaabi karaysaa? Midda kale waxaad iga jawaabtaa reerkaaga ad u sadburisaabaad tiree kooxdayda yaa reerkayga miyaan kuu tiriyaa intaan qof soo saaray? Aan kuu sheego, aan kuu sheego.
Bal noo sheeg.
Ismaaciil Aar waayo, Suure Xamar maaha. Siciid Qalinle waayo, sow Boosaaso maaha kama iman. Afartay saaq baad igula wareegaysaa. Heedhe, Amiin Diini baa ah, anaa idin baray oo dadka soo saaray ninkaa. Khaalid Looba anaa soo saaray. Farxaan Qaboojiye anaa magac u bixiyo soo saaray. Soo maad garan? Reerkaygaad sheegaysaa waki ma Cabdijabbaar Gacaliya reerkaygu? Inaadan weriyaashuna ha xishoodaan, reeruhuna ha xishoodaan.
Amiin Yare muxuu kooxdaada uga baxay?
Dee soo weydii. Anigu kooxdaydu waa koox ka duwan kooxaha, waa ka dami. Dadka aan kuu tirinayaaba waa qolooyin kale. Qaar Xamar bay ka heesayaan, qaar Boosaasay ka heesayaan, dunidaasay u kala kaceen. Fanaanka anagu iskuma habsan, weligay ma odhan maxaad iiga baxday fanaan. Soo maad garan? Mana collowno. Iminkadaasaan kuleeyahay Khaalidkan aad isleedahay u jawaabo. Anigu inankayga baan u haystaa. Soo maad garan? Dembiga uu leeyahay iyo wuxuu geystayna halkan inuu kama sheegay, laakiin waxaan kuu sheegay meesheedu xisbina maaha, xukuumadda Muusena maaha, saamina laguma qaybsado. Fanaankuna shaqadiisa hadduu ka soo baxana wuu wadayaa, hadduu ka soo bixi waayna ama reer ha sheegto ama iska tagu iska tegaya.
Waay, dadka ku dhaliilaa sidoo kale waxay sheegaan fanaanku markuisa soo saaro ee uu soo baxo inaanad ogolaanin oo aad xorriyadda ka qaaddo oo wax kasta kaaga fasax qaato. Arrintaasi ma jirtaa?
Maxaan koox ku ahay? Fanaanku markuu soo baxuu ka hawl badan yahay markaanu soo bixin. Wuxuu uga hawl badan yahay kuu sheegaya. Markaanu soo bixin dee reerba maaha, ila waa adigan imika reer igu hayste. Markuu soo baxana waa nin ciidagala ah ama waa nin Caraba ama waa nin Saxaaqade. Soo maad garan? Dhibaato ama nin Habar Jeclaade, keligiisa ma ha dhoobo. Macaa kuwa Habar Jeclo ayaa markay caanbaxaan reer ugu noqda oo aad arkaysaa inankii oo waalid yeesha. Nin berigii hore muxuu la soo hadli waaya soconaysaa 5 sanaad haystay waalidkii, ma garanaysaa? Marka adeer dee fanaankii midda kale magacu markuu samaysmayo waa iska easy. Waxaa laga yaabaa fanaanku inuu hal heesba ku qarxo. Inaad magacii ku ilaalisaa loo baahan yahay. Anigu adeer daylen dhaqanbiis ma sii daayo. Fanaankaygu markuu soo baxo iyo marka aanu soo bixinba inuu edaab yeesho. Meeshani waa academy, waa iskuul oo kale. Dee inaadan galaanbax maaha e inuu iga amar qaato waan jecelahay. Soo maad garan? Amarka si aan siiyaa waa maxay? Weligay fanaan ma idhaahdo arooskaasaa tagtay lacag keen. Aniga waxaana ka hadlaya waa public, yagay markhaati furaya. Weligay fanaan waxaan siiya mooye dib uguma noqdo. Soo maad garan? Kuwaad sheegaysay aad leedahay way kaaga baxeen ayaa iga markhaatiya. Waxaana carruurtaydii baa ahayd, waxaan tara mooye wax ma taro. Xitaa markuu caan noqdo aniga caan igama noqdo, waxaan isaga haystaa qof yaroo iska caadiya. Soo maad garan? Waxba uma doonto, waxba ma weydiiyo. Ikhtiyaarkaan ka qaada waa maxay? Dee waa balwadaan ka ilaaliyo, waa dhaqankiisoon ku ilaaliyo, waa akhlaaqda. Dee maxaan kaga qaada? Ii sheeg Amiin wuxuu kaga baxaad leedahay, bal uu kaga baxa adigu. Anugu waan ka baxay baan ku wareeraa, waana hambalyanaya. Amiin waa fanaan taalana, waa fanaan cod fiican, in badan baan soo wada joognay, inankayga weeye. Dee ninkaas hadduu ila joogay hadduu iga tagaba waa inaan babaxay.
Waay, heestii dhowaan saameynta yeelatay ee madaxtooyada ay kooxdaadu ka qaaday, imisaad lacag ku qaadatay?
Imsaas leedahay adigu?
Aduu noo sheeg.
Wallayga tii bille.
Masaasaa kaa lilaahiya?
Waaba kuu dhaartee, qof iimaan la baan anu dadka iimaan kale baan u dhaaranaya maaha, inta xun u dhaaran maaye, inta iimaan kale baynu u dhaaranayna. Ila dadka iimaan lawayaal baa ka buuxo imika soo yaacaya. Wali iyo bil iyo tallayga ta cidina iima diran, lacag baad ku qaadanayna ismaan lahayn, kumana doonayo. Wax aniga iga yimi oo aan qoray oo soo daayey oo
Markaa maadunbaa Markaa maadunbaa Amxaarada iska jeclaaday?
malmal ahayd bay ahayd, malmal. Amxaaradaan jeclaan? Yaa yidhi Amxaarada horta? Maxaa heesteeda ku jirta?
Saudiga yidhi Garowiya kuwa xintama Amxaarada naga xigta.
De markaa miyaan jeclaaday? Eegadaraan ku saxee. Berigii hore dadkeenu waxay odhan jireen marka la ismaagayo, war waxaas waa Amxaar, ma garanaysaa? Amxaarku waa meel fog, inagu dee waynu haysan, ma garanaysaa? Nimankaa Xamar joogay iminkaan ku leeyahay Amxaarka waxaan u geeyey, qaar baa kule eeneen Xabashidu qola ka soo qolada waxaan u soo qaatay inay fog yihiin. Amxaarkaan isleeba ugu fog Itoobiyaanka way ka fog yihiin. Amxaar ka fog, Amxaar ka fog Xamar dowladdeedu iminkaan ku leeyahay.
Miyaanad Soomaalida kale aanad rajo ka lahayn?
Soomaaliba miyaan maaga? Anaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya Amxaar ka xun Wax Ilaahay abuuray ka xun. Maxaad uga diiri weyday markuu soo qorayo Xasan Sheekh cadowga Soomaaliya waa Somaliland? Cadow baynu nahay, dadkaa yaree dekadooda kareynaya, badooda kareynaya, ictiraafka ku rabaynu. Maxaad kaa uga jawaabayda anaga ila soo doonaysa? War waa cadow maahe, waa wax ka xun intaana ku sheegin.
Garowana.
Ya.
Garowana.
Garowna waa tay naga dubisay Laascaanood ina weerartay. Walaalkaa ku weerarayana waxaa kuu dhaama gaalka, ma beenba?
Fanaankii hore ee BK oo hadlay waxa uu sheegay in waxa uu dhaliilay heestaadii dhowaan soo baxday, adigana dhaliilu kuu jeediyey. Bal arrintaasi ka war.
BK fanku ka tegana wuu dhaliilay, wadaadaduu tegana waa kii dhaliilaya, lacagta weydiisanaya, ilaa waxba imay dhiibin. Marka nin iswaayayo iminkana buug baan qoray buu lahaa oo la wareegay sida profesorada, wuxuu ku qorayna garan maayo. Anigu hadduu dhaliilana dadkaa uu leeyahay waxbaan ka qoray buuggiisaan ku jiraa. Haddaan maqlay marbaa meel ka daawo isagoo le ereyada inaga hagaajiya. Anigu haddaan ereya xumahay iyo haddii kaleba kii baan ahay BK waan ereyo wanaagsanaya. Nin odhanaya inaad ermiho ma faanaba, soomaad garan. Buuggaa ku qorayana heestaan leeyahay baa damalaa ku jiray, wax kale ma hayo, heesu soo qoraya waan qaaday. Waxaan leeyahay BK, waxaan leeyahay BK fankiyaad caayi jirtayna qofka fanka ka baxay sidaa Cabdihani buu noqdaa. Cabdihani 24 hours khadkuu fanaan ugu jiraa, wuu waaninayaa, wuu wacdiyayaa, tukada buu leeyahay, salaada taga buu leeyahay. Isna 24 hours isna buu la taaganya, wuxuu ka caaya miidiya siduu Kristan ka soo baxay oo muslim u galay. War fan baanu ku jiraa, markhaataad ka tahay, annagaa dhaqan xumada kaa celin jiray, balwad ma lihin, sidii baanu nahay adigu ogey. Cibaadadana qof walba Ilaahaysaa og, annagu ka sheegan mayno cibaadada Ilahay annaga noo dhexaysa halkan. Sujuudda aadan beentahay shaambadda ah aad la wareegayso BKyow, ilaa adaan na soo doontay heedhe, adigu Ilaahay kaga baq. Midda kale markaad Ilaahay qofku
Ma jiraan heesaha samaysaad BK u dhiibtay?
Ku ugu jecel yaan u dhiibay isagoo fanka ka baxay uu hadlayo. Duruufuhu way dhacaan, waqtigu way istaba maraa, adoo dilan ba afkii dibnaha qosol lagu daya. Heese waan u dhiibay, waxaan u dhiibay Waddani intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo. Waxaan u dhiibay hees kale oo saddexda heesoodaan u dhiibay oo saddex qarxay bay ahayd. U dhiiba doqo wakadeed hees loo yaabo, soo maad garan. Markaa taas way dhammaato dee berigaa uu yidhi fankan ku jiray iminkana kamuu bixinay. Waxaan leeyahay inaadeer Kulmiyana matid, waddanina wuxu tari maysid. Ninkaa fanka ka baxay baa tahay. Anaa waddanaya oo anaa Kulmiye ah oo anaa kooxdaydu u heesaysaa. Laba heesood baan qaadayaa oo istakfuro laba waxbaa istakfuro la odhan, imika ba iskaga joog. Annaga weysana 30 u qaadayne xisbiyada oo ka shaqaynaa dagaga tagtay. Waxaan leeyahay ama fankii ka baxa ama soo galo. Labada istakfuro la sanaa kaaga baahan intaad salaadaadana wadato, cibaadadaada wadato. Yaa $1000 baad hees ku qaadan jirtay aroosoo dad baad ka farxan jirtay oo qaadan jirtay. Iminkana $20 oo xayeysiisa iyo cream baa Ilaahay dacalku kuu sudhaya. Heedhe inaadeer adigi baanu shaqa xumadaadii qaati ka joognaa, soo maad garan. Fankiina wuu ka raystay BK oo wuxuu ahaa ninka shi jaayid baan.
Siduu uga raystay?
Wuxuu ka raystay fanaantii miyaad aragtay oo sheekaynaya? Weli miyaad ku aragtay TV-ga ciroo taagan? Weli miyaad aragtay odayoo taagan? BK wuxuu ahaa ninkii inta Somaliland diratay London inoo tegey ee yidhi reexamarow raalli ahaada, muraayado huruudaan xidhaye, doogaan xidhaye. Waa kii BK. Annagu doogana maanu xidhan, Soomaaliyana waanu u badheen.
Adu waad ku adkaysanaysaa?
Maxaa ku adkaystaa?
Ma laga yaabaa sidii BK inaad tiraahdo muraayado doogan xidhay?
Waad habaaraysa. Habaarku dee saaxib wariye saaxiib nahay baa tahay, yaan ku caayine ilaa waxaynu nahay amba wariyaasha ka mid baan oo dadkaa wax wada duubaynu nahay. Sida dadka shacabka hayla hadla. Anugu Xamar ma raaligelin baa ka rabaa mise meesha iyadii in loo ducayo u baahan ee waalane baddaanu ku siinaynaa ee ka qaad Somaliland, annagaa ku siinaynaa. Xabashigan uu inagu baagay wuu la joogaa. Markaa BK wuxuu maslaxanayaa Xamar.
Way dadka qaar waxay sheegayaan in arrimahan oo kale aad kaga ganacsanayso dareenkooda oo aanay halkaa ku dhaafsanayn. Bal ka war.
Kama ganacsado dareenka dadka, waxaa ka ganacsada BK oo kale.
Ma la odhan karaa BK waad ku BK Ma la odhan karaa BK waad ku khafiiftay?
Maya, waan ku caddayn. Maya, aday weydiiyo ila soo dontay miyaan ku weydiiyey? Haddaan ku qafifay maan kugu bilaabo? Adaa afkay geliyey, ila soo doonto waa kaaga jawaabay, ila isagay soo doontay waa maxaa arkayga heesay ka shakiyey. Midda kale been buu sheegay. Ilaahay ka baq, Ilaahay in laga baqo miyaan ahayn? Been buu sheegay cad. Wuxuu igu yidhi Amxaare ma nihin. Nin baa Amxaare nagu sheegay. War kugumaan sheegin, Amxaaradaa nooga kindhow baan idhi. Bal hadda ninkaas wuxuu Ilaahay la hortegaya haddii la yaa caddee halkan Amxaar dadka ka dhigay. War Soomaali baanu nahay ee Soomaaliya ma nihin.
Kala garta labada Soomaalinimada adaa leh, adaa leh, adigaagan baa leh. Somaliland waatay nala socota. Adigu inaad Soomaali tahay weligaa garo, laakiin haddaad Soomaaliga iyo Soomaaliya isku qaladaan, war Soomaali baa tiina, dowladda Soomaaliya ma tihin. Dowladda Soomaaliya Amxaarada ka dhow, waxay uga dhowdahay Xabashigiina hoostu ku haystaa, innagana wuu inooga baaya. Waxaa ka daran wuxuuna yidhi Xasan Sheekh dhibaka. Waxaan la yaabay qaar heestaydaa ka xanaaqsan, horena waan u sheegay oon hadalka Xasan Sheekh dhibay dhibaatooyinka Somaliland haysta. Waa ninka Xasan Sheekh lagu yidhi badda Somaliland, badda walaalahayga Etoobiya buu yidhi. Hataag anigu heestayda walaalba kuma jirtay. Walaalahayga Etoobiya buu yidhi inay bad helaan waan jecel, annagaa siin lahayn. Meeshay u maraan bayna meesha mar. Ninka aniga i xaasidaya maalintii ku xigtana wuxuu soo saaray warqad ah argagixisada qodobkii labaad baynu ahay nacaybka. Marka inaad anigu taasaan la hadlay, ninkii igu dhacayay, ninkii igu maagaya, xisbiyadaydana lama hadlo, reerahaygana lama hadlo, Somalilandna kuma mashquulo, qolooyinkuna waa isugu kaymid. Soo maad garan? Reerkaa aad sheekada aad ku keentay aad ila doonatayna dadka waxay la cunay iminka, dadka waxay la cunay aan ugu jecelahay ee ila jooga wayaga. Soo maad garan?
Way iminka BK dhaliilaad u jeedisay, Dhoobayare isagana waa adigii iminka lahaa dhaliilihiisa halkan kama sheegayo, oo waa adigii dhaliilo isagana u jeedinayay. Ma la odhan karaa deegaan gaara si gaara oo ataagaysa?
Maya, waxaa tahay weriye ugu beeraalaystaa dunida ugu wajalaanta badnaa maalaa kuri dhoobaa caaya.
May, waxaad tiri waxyaabo uu uga baxay halkan kama sheegaya baa tiri.
Waxaad rabtaa inaan inankayga yaraayo shalayto aan soo barbaariyey fanka kusoo daray inankayga ahaa inaan la yooyo toban Kudhaa dhoobo caynkaasu ahaa caynkaasu dee iga heli maysid. Waa beentaa. Reere ma nabci, soo maad garan? Reer kalena reer la nici karo maaha. Nin qurun nacayana ma jiro dunida. Ma reer qof nacaa jira? Khadar Guun baa waraysigan u baahnada ka qaatay imika aniga. Khadar Guun waxaad ku taahaa daahe, maxaad habar jecelnimada ugu cayda?
Siduu kugu caayay marka?
Wuxuu igu caayay fanaaniin baa la guddoonsiinayey, dad baa isa soo xilqaabeen reer Somaliland. Waxay ahayn fanaaniin baa waxaanu guddoonsiinaynaa bilad fanaaniintii heesta qaatay. Amiin baa ka maqnaa, Cabdijibaar baa ka maqnaa, Juweeriyaa ka maqnay, Najaxnalkaa ka maqnay, Cabdirasaaq Siciid baa ka maqnaa. Shan ma tahay? Waxaa tegey Cali Saki oo habar jeclaa. Bal fankii sida loo baabiinaya eeg, anu inaan qolo halkaa la soo fadhina eeg, waxaan ugu kalifaysaan. Waxaa la socdaa Maame oo Sacad Muuse, waxaa la socdaa Kanti oo Sacad Muuse, inan reer Booramaa oo Samaroona. Afartaasuu arkay. Wuxuu yidhi oo soo qoray, shantii kale umuu doodin. Wuxuu soo qoray: maxaa Aamin Diini looga tegey? Qodhaa iyo xeradaa iyo xanuun xiniintaa maanaa xanuunsanaya mise ninkaasaa xanuunsanaya xildhibaanka dhan ee saaxiibka? Waxaan leeyahay Khadarow, xildhibaan, anigu iminkaa doonaya, iminkaa dad baad la-aydaan maagee kan ku darso tirada. Khadargu waxaan leeyahay intaad Garxaj sheeshay anigu maa yeelin, Ilaahayna ma yeelin oo ma doodina ma yeelin Garxaj.
Kooxda Dayaxbaan markii la dhaliilayey, Aaminyar wuxuu ahaa fanaankii ugu dhaliisha badnaa buu ahaa ee aada loo maagayey. Maxay tahay sababta looga tegay?
Hayaay, hayduwin, hayduwin, nin baa ka hadlaya. Khadar Guun, waxaan ku ihi Khadar Guun Garxaj intuu yeelay anigu maan yeelin baan ku intuu halkaa maray oo Muuse Nabi Khadar ku sheegay oo wuxuu doono sameeyey oo isaga suuqaa uu mari kari waayo dhagax lagu eryanayay heedha iyo bacdayaasha ayuu maanta aniga Garxajis wax iiga sheegay. War Garxajis anigu halabuur baan u ahay, koox baan u haystaa, hadday iyagu iska kii fogeynayaan iyo haddii kaleba anigu wadanima nabci, dalkayga iyo dadkaygaan wax ku ahay, kama maarmo. Fanaaniintana qolo kuma soo kahaysto, soomaad garan? Isagaa Farxaan Qaboojiye qolo iga kahaysta, lega ku haysta. Inankii yaraan dadka usoo saaray yaraa ciyaalka ah waa kaa lega ku haystee isagu ka haysta. Marka inaad dadka garxajisnimada iyo waxaan xumaanta ka shaqaynaya ula tago, aniga daygala tag.
Arrin siduu markaa Farxaan Yaro ka haysta?
Dee soo kaa keesti ee wataa ee marba igule qolaa lagaga saaray, kana qolaa lagaga tegey. Maxaa qolaa shan baa maqnayd, qofbu ka soo qaatay xildhibaanka dhawan badda loo dirtay. Soo maad garan? In adeer haddaba yeedhe adeer yaad kala ku harsan.